Qaab sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoomay magaalada Oslo ee dalka Norway. Shirkaas oo ku saabsanaa sidii loogu gurman lahaa dadka ay dhibaatadu kasoo gaadhay duufaanadii dhowaan ka dhacay xeebaha Somaliland ee gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal iyo Saaxil. Shirkaas oo lagu go-aamiyey in dhammaan gobolada dalka Norway lacag looga ururiyo, hadday tahay muslimiinta ku nool iyo hadday tahay Norwejiinta ku nool, dhammaantood loo weydiiyo dhaqaale sidii loo gaadhsiin lahaa dadka duufaanadu ku dhaceen ee dhibaatadu kasoo gaadhay. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Duufaanadii dhowaan xeebaha Somaliland ku dhacay, siiba afarta gobol, Sanaag, Saaxil, Selel iyo Awdal, culayskii fara badnaa ee dhimasho lahayd, muxuu ahaa, xoolihii meesha ku dhammaadeen iyo gebi ahaanba magaalooyin badan oo iyo tuulooyino oo runtii dhulka lagu simay ayay arrintu daarnayd. Sidaa awgeed waxaanu halkan ku qabannay shirka oo aanu doonayna inay ka howlgalaan dhammaan Norway oo dhan, aanay kusoo koobinun Oslo. Hawshaasina runtii way socotaa, waxaanaanu filaynaa in aanu sidii loonaga bartay reer Norway inaanu gacan mugleh annaguna ka geysan doonno insha Allah waqti gaaban oonan fogeyn.
Shirkan maanta waxaa la isku raacay in gurmad qaran loo fidiyo dhibaatooyinkii aafooyinkii ay duufaanada u geysteen xeebaha gobolada Somaliland, in loo gurmado, tabaruc loo sameeyo. Waxaa la adeegsan doonaa hay-adaha kala duwan sida Xanaano iyo Raxma. Qof kasta oo degan dalkan reer Norway in uu ka qayb qaato tabaruc uu fidiyo wixii ay awoodi karaan. Waa maalin Rabadaan, waxaan idinka codsanaynaa inaydin jeebka gacanta gelisaan.
In laysu gargaarana waa waajib, maadaama aynu ku jirno bil Rabadaan, oo laysu soo gurmado oo sadaqada la bixiyo oo Ilaahay hortii ayay ku eg tahay.
Sidii aanu wax ugu qaban lahayn ummadda iyada ah ayaanu maanta halkan iskugu nimidnay, taas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee halkan si ay uga arrinsadaan arrinkaa isaga ah. Runtiina arrimo fiican ayaa halkaasi lagu soo bandhigay ama fikrado fiican.
Lacag kasta oo lasoo ururiyo oo Selel iyo Awdal lagu caawinayo, anigoo ah mas-uulka Dahabshiile Norway, lacagtaa waxaanu ku diraynaa khidmad la'aan baanu ku diraynaa insha Allahu. Marka iyadoo sideedii ah ayay u tegaysaa dadkii loogu talagalay. Ku soo dadaala reer Norweyow, innaga xil bayna saaran. Markaa soo dadaala reer Norweyow, guddiyadu way idiin imanayaan, gobolladoo dhan baa la gaadhayaa.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.